Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dib u qarxay, iyo ciidanka jabhadda SSC oo ku taamaya in ay ciidamada Somaliland ka saaraan aagga Toga Maraaga oo ay ciidanka Somaliland ku leeyihiin fariisin weyn oo ay ka difaacayaan taliska Gooja Cadde iyo guud ahaan aagaga ay Somaliland ka joogto gobolka Sool. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday guulihii ugu waaweynaa ee ay gaartay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse intii ay jirtay, kadib markii uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumadda, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladiisa si dalka looga saara dhibaatada uu ku jiro, horumar buuxana loo gaarsiiyo. Puntland oo sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ay la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib cadaadis xoogan oo uu hogaamiyaha maamulka Puntland kala kulmay beesha caalamka. Iyo Soomaaliya oo ku dhow in xayiraada hubka laga qaado kadib dadaalo aan kala go' lahayn oo ay bixisay dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dagaal kooban ayaa dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa jabhadda deegaanka SSC oo garab ka helaya ciidamada kasoo gurmaday dhinaca deegaanada Puntland. Rasaas xoogle ayaa laga maqlayaa agagaarka Toga Maraaga oo ay isku horfadhiyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland, waana aagagii lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay. Toga Maraaga waxaa maraya biyihii ugu badnaa oo ka dhashay roobab xoog leh oo gobolka Sool ka da-ayay xalay ilaa saakay, waxayna ciidamada Somaliland oo kolkii hore toga ku jiray ay hadda xoogooda isugu geynayaan sidii ay ku fuuli lahaayeen buuraha toga ku dhow, kadib markii ay biyuhu buuxdhaafiyeen godadka iyo sidoo kale toga oo biyomareen ahaa, halkaasi oo ay ciidamada Somaliland dhibaato kala kulmeen. Labada dhinac ayaa rasaas isku ridaya. Warar horudhaca ayaa sheegaya in khasaare uu ka dhashay rasaasta ay isweydaarsadeen ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan damaca Somaliland ee qabsashada buuraha ku yaala aagga Toga Maraaga, oo haddii Somaliland ay gacanta ku dhigta ay aaminsan tahay inay wax weyn ka tari doonaan sii joogitaanka ciidanka Somaliland ee aagga Laascaanood. Ciidamada Somaliland waxay sidoo kale isku dayayaan inay magaalada Laascaanood ka qabsadaan aagag cusub si ay markaasi ugu sii fidaan guud ahaan magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Dagaalka kooban ee ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee jabhadda SSC ku dhex maraya aagga Toga Maraaga ayaa ku beegmay iyadoo ay Somaliland dhankeeda heshay gurmad hor leh oo kaga yimid deegaanada Somaliland, waxaana xukuumadda Hargeysa ay markii u horeysay dagaalka Laascaanood ku biirisay ciidan u abaabulan habeeleed, maadaama ay kolkii hore dagaalka keli ku ahaayeen ciidamada milatariga Somaliland. Hase yeeshee waxaa ku biiray dagaalka ciidamo maleeshiyaad beeleed ah oo laga soo aruuriyey qeybaha ay ka kooban tahay beesha Isaaqa, kuwaasi oo gaaray taliska Gooja Cadde ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka waqooyi ee Laascaanood. Dhinaca ciidanka jabhadda deegaanka ah ee SSC ee Laascaanood waxay heleen gurmad ballaaran oo weli kaga soo qulqulaya deegaanada maamulka Puntland, waxaana la arkayay gaadiid dagaal oo horleh oo gudaha usii galaya Laascaanood, iyadoo ciidamada ku sugan Laascaano iyo aageeda ay isu qaybiyeen jihooyin cusub si ay magaalada u difaacaan. Somaliland ayaa laga soo xigtay inay dadaal walba u huri doonto sidii ay dib ugu qabsan lahayd Laascaanood oo laga faramaroojiyey ciidanka Somaliland oo dibadjoog ka ah magaalada, maadaama ay ciidanka Somaliland hadda joogaan duleedka magaalada Laascaanood ee dhinacyada bariga iyo sidoo kale dhanka waqooyi. Ciidanka Somaliland ayaa aagga Toga Maraaga ee ay ku sugan yihiin waxay doonayaan inay sii adkaystaan oo ay goobo horleh ka qabsadaan dhinacaasi si ay magaalada uga soo weeraraan jihooyin cusub. Dhanka waqooyi ee taliska Gooja Cadde ee ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin oo Sabtidii uu dagaal qaraar ka dhacay ayay sidoo kale xukuumadda Hargeysa doonaysaa inay kusii fara adeegto, halka ay ciidanka deegaanka ee jabhadda SSC iyo kuwa wehelinaya ay yoolkooda ugu weyn ka dhigteen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen taliska Gooja Cadde.
Gooja Cadde waa taliska ugu weyn ee magaciisu sida weyn u qabsaday warbaahinta intii uu socday dagaalka Laascaanood, waana xarunta ciidan ee ugu weyn ee Somaliland ay ku leedahay gobolka Sool. Intii aanu qarxin dagaalka Laascaanood, Gooja Cadde wuxuu ahaa talis ay tagaan mas-uuliyiinta Somaliland, waxaana ku taala xarunta maamulka gobolka Sool iyo goobo kale oo muhiim ah oo ay ku jiraan warshado magaalada Laascaanood laga hirgeliyey intii ay Somaliland gacanta ku haysay. Waxaa lagu qaban jiray bandhigyada ay ciidanka Somaliland sameeyaan iyo dhoolatuska ay ku beegaan xiliyada munaasabadaha waaweyn ee Somaliland laga xuso. Balse intii uu socday dagaalka Laascaanood oo muddo 2 bil ku dhow ka holcaya magaaladaasi, wuxuu noqday taliska Gooja Cadde bar laga abaabulo duulaanka ay Somaliland ku hayso magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana weli ay xukuumadda Somaliland ay Gooja Cadde ka abaabulaysaa dagaalka ka dhanka ah ciidanka deegaanka ee SSC iyo kuwa taageeraya ee ka yimid deegaanada maamul goboleedka Puntland. Lama oga sida ay Somaliland ugu guulaysan karto inay dib u qabsato Laascaanood, iyadoo oo muddo 2 bil ku dhow uu dagaalku socdo aanay guul muuqata ka gaarin xukuumadda Hargeysa dagaalka ka holcaya Laascaanood. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo bandhigay guulihii ugu waaweynaa ee ay gaartay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo xilka haysay muddo 6 bilood ah, lana soo bandhigay waxqabadkii xukuumadda ee 6da bilood. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay bandhigga waxqabadka xukuumadda Danqaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ayaa sheegay guulo waaweyn oo ay xukuumaddu gaartay muddadii ay dhisnayd ee sanadka ku dhoweyd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in guul weyn ay ahayd samata bixinta dadkii Soomaaliyeed ee la dhibaataysnaa abaarihii ka jiray dalka. Madaxweynaha ayaa xusay in midaynta dadaalada heer qaran iyo heer caalami ee la xidhiidha gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka argagixisada ay suurtageliyeen in dowladda Soomaaliya ay xilli adag maarayso caqabadaha amniga iyo kuwa nololeed ee dalka ka jiray, haatanna uu qorshuhu yahay sidii dalka looga xoreyn lahaa argagixisada si dadka Soomaaliyeed ay nolol wanaagsan u helaan. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha golihiisa wasiirada oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo guud ahaan golaha xukuumadda dadaalka ay bixiyeen muddadii ay ku magacownaayeen xafiisyada, isagoo u rajeeyay inay sii laba jibaaraan howlgudashadooda si ay u gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed adeegyada ay mudan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu la socdo dadaalka nafuridnimo ee ay sameeyeen dhammaan xubnaha ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee uu horkacayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, loona baahan yahay inay halka kasii wadaan juhdiga iyo dadaalka ay ugu jiraan dibudhiska dalka. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa kaga hadlay caqabadaha iyo fursadaha dowladnimada Soomaaliya horyaala, waxa uuna adkeeyey hirgelinta qorshayaasha horumarka iyo hiigsiga shacbiga Soomaaliyeed kadib marka dalka laga xoreeyo kooxaha argagixisada lana dhammaystiro deyn cafinta iyo qabyatirka dastuurka Soomaaliya, taasi oo ugu horeysa in la gaaro isku filnaan dhaqaale iyo mid nololeed oo lagaga kaaftoomi karo ku tiirsanaanta deeqaha caalamiga, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dastuurka dalka uu muhiim u yahay dhammaystirka dhammaan shuruucda aasaaska u ah dowladnimada, loona baahan yahay inta ay dowladda Soomaaliya ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo jirto in la dhammaystiro dastuurka kumeelgaarka ah oo la qabyo tiro loona qaado afti dadweyne. Wuxuu kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay golaha xukuumadda soo diyaarinta iyo gudbinta shuruucdii ugu badnayd ee ay xukuumadii soo gudbiso 100kii maalmood ee ugu horeysay, shuruucdaasi oo aasaas u ah dowladnimada Soomaaliya iyo hirgelinta nidaam ku salaysan sharci iyo dowladnimo casri ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in shuruucda uu qaarkood saxiixay ee ay soo meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ahaayeen kuwa lagama maarmaan u ah hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haddii guul laga gaaro hanaanka deyn cafinta, ujeedada la leeyahay ay tahay in Soomaaliya ay hesho deyn iyo maalgashi cusub si markaasi dib u dhiska dalka loogu adeegsado.
Qorshaha ugu weyn ee ay dowladiisu ka fakaraysa ayuu sheegay inay tahay sidii ay dhaxal muuqda uga tegi lahayd shacbiga Soomaaliyeed, loona heli lahaa hiigsi qurux badan oo ka wanaagsan kan maanta. Madaxweynaha ayaa tusaale usoo qaatay dhammaan waxgaradkii Soomaaliyeed iyo askartii isugu jiray wiilasha iyo gabdhaha ee u dhintay difaaca dalka iyo dadka, iyaga oo ka shaqaynaya sidii loo heli lahaa dowladnimo wanaagsan oo Soomaaliya ka hana qaada iyo sidoo kale horumar buuxa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dowladiisu ay ku dadaalayso sidii looga dhabayn lahaa yoolkii ay lahaayeen dhammaan dadkii u dhintay dowladnimada Soomaaliyeed, iyaga oo ka dhabaynteeda ka shaqaynaya. Wuxuu sheegay in juhdiga ugu ballaaran ay dowladiisu siinayso dibudhiska dalka iyo hanaanka xasilinta iyo amniga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara shaaca uga qaaday in xukuumadda Danqaran ee uu Xamse hogaamiyo uu si weyn ugu ammaanayo doorka ay ku leedahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, loona baahan yahay inta ay xukuumaddu xilka hayso in lasii laba jibaaro dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada, dalkana loogu soo dabaalayo xasilooni iyo kala dambeyn. Munaasabada lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tiyaatarka Qaranka, ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo intii ay munaasabadu socotay si weyn looga sheekeeyey dadaalada ay xukuumaddu ku guulaysatay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku guulaysatay shaqo muuqata oo dalka laga qabtay, wuxuuna kaga mahad celiyey sida ay uga go-an tahay isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisa sheegay in dadaalada militari ay barbar socdaan sidii degmooyinka la xoreeyey dhammaantood loo geyn lahaa booliis madani ah, hay-adihii garsoorka, maamulkii dowladaha hoose, saddexdaasi oo noqonaya dhidibada lagu dhisayo adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa goobta ka hadlay wuxuu sheegay in xukuumadda uu hogaamiyey ee Danqaran ay hiigsanayso sanadkan 2023 afar tiir oo waaweyn oo kale ah ciribtirka kooxaha argagixisada ee khawaariijta, iyo sidoo kale dhammaystirka hanaanka deyn cafinta, dhammaystirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta dalka, iyo daryeelka dadweynaha sidii ay u heli lahaayeen adeegyo dan guud ah iyo horumarin dalka laga hirgeliyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay inay dalka gaarsiiso kala dambeyn iyo dib u heshiisiin, kana takhalusto kooxaha argagixisada. Munaasabada lagu soo bandhigaya waxqabadka 6da bilood ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ahayd mid loogu talagalay in dadweynaha lagula wadaago waxqabadka xukuumadda intii ay jirtay, inkastoo si weyn loogu dhaliilay xukuumadda in ay ka gaabisay adeegyada qaar ee laga sugayay sida xasilinta amniga caasimadda iyo qodobo kale. Maamulka Puntland ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib cadaadis kaga yimid dhanka beesha caalamka. Sida laga warqabo, maamulka Puntland dhowaan kama qeybgelin shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka oo ay ka qeybgaleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlay hanaanka federaaleynta, maaliyadda, doorashooyinka iyo qaabdhismeedka amniga qaranka. Waxaa jiray shirkan mid ka horeeyey oo Muqdisho ka dhacay bishii Diseembar ee sanadkii tegay, islamarkaana ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo Puntland ay ka qayb gashay, balse aanay saxiixin warmurtiyeedkii shirka kasoo baxay kadib markii ay Dani u cuntami waayeen qodobada qaar ee warmurtiyeedka ku xusnaa, sida arinta la xiriirta kala xadaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale daadejinta adeega garsoorka dalka iyo isku dhafkiisa. Qodobadii looga hadlayay Ayaa kala ahaa garsoorka iyo astaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, arrinka oo qayb ka ahaa dhammaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii kaas kasii horreeyay ee Madasha Wadatashiga Qaran ee saddexaad ee kusoo gabangaboobay isla Muqdisho 12-kii Sebteembar. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay sababta ay Puntland u saxiixi weyday qodobadii kasoo baxay shirkaasi bishii Diseembar 2022-dii ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegay in markii uu arkay qodobadaasi ay ula muuqatay in nidaamka dowladda dhexe dib loogu celinayo awoodda, iyada oo meesha laga saarayo federaalka lagu heshiiyey, iyo in awood la siiyo dowlad goboleedyada ka dhisan Soomaaliya. Wuxuu intaa raaciyey in habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed loo qaybinayo oo uu u muuqday mid kasoo horjeeda dastuurka Puntland, kan federaalka iyo doonista caqliga, waa sida uu hadalka u dhigay Siciid Cabdilaahi Deni. Puntland ayaa doodeedu tahay in marka hore wax la kala leeyahay marka ay timaado awoodaha uu qeexaya dastuurka federaalka laga hadlayo oo la dhammaystiro. Qodobada ay Puntland ku dhegan tahay waxaa ka mid a qaybsiga kheyraadka. Dadka arrimahan falanqeeya ayaa iyaguna qaba in Puntland ay soo celcelisay tallaabooyinka ay ku diidayso shirarka looga hadlayo masiirka Soomaaliya, dhowr jeerna ay sidan isku hortaagtay madaxdii kala dambeeyey ee dowladda Soomaaliya soo maray. Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay iska dhagatirayso cabashadii ay Puntland ka muujisay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Diseembar sanadkii tegay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay ahayd in la xaliyo cabashadii hore ee shirkii kan hadda dhacay kasii horreeyay inta aan la qaban shir kale, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka qaybgalayay dood looga hadlayay tabashada maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa hadda sheegtay in markasta ay diyaar u tahay wadaxaajood ay la yeelato dowladda federaalka Soomaaliya oo waayihii dambe uu xumaa xiriirka kala dhexeeyey. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib qoraal ay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku faafisay barteeda Twitter-ka oo lagu sheegay in deeqbixiyaasha taageera Soomaaliya ay u sheegeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni muhiimadda ay leedahay in Puntland ay ka qayb qaadato dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, dibna ugu laabato shirka golaha wadatashiga qaran oo ay horey u diiday Puntland inay ka qayb gasho. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in uu jiro cadaadis Puntland lagu saaray inay qayb ka noqoto shirarka looga hadlayo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, cadaadiskaasi oo kaga yimid dhanka beesha caalamka. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Puntland ay weligeedba diyaar u ahayd ka qayb qaadashada dowladiska Soomaaliya, haddana ay diyaar u tahay wadahadal kasta iyo wadaxaajood ay la gasho dowladda federaalka si qodobada la isku hayo looga wada hadlo, tabashada taaganna loo xaliyo. Arrintaasi oo ku timid cadaadiska beesha caalamka fursadna siinaysa guddi gaara oo shirki Baydhabo loogu saaray inay ka tala keenaan arrinta Puntland oo ka kooban madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna, Soomaaliya ayaa qarka u saaran in laga qaado xayiraada dhinaca hubka ee sanadaha badan saaran. Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir looga arrinsanaya cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shirkaasi waxaa hogaaminaysa dowladda federaalka. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa ka qayb galay shirka looga hadlayay qorshaha qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xuseen Macalin oo faahfaahin ka bixiyey shirkan wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sanadkan awoodda isugu geynayso sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka. Shirka waxaa ka qayb galay xubno ka socda beesha caalamka, xubno ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo shirkan ka wada qaybgalaya si looga arrinsado hanaanka ugu macquulsan ee Soomaaliya looga qaadi karo cunaqabataynta hubka. Wuxuu sheegay la taliyaha dhinaca amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya in xubnaha beesha caalamka ee shirkan ay ku casuumeen ay muddo dheer si gaar ah dowladda federaalka uga taageerayeen sidii looga qaadi lahaa Soomaaliya cunaqabataynta dhinaca hubka ka saaran. Waa shirkii afraad ee nuucaana oo lagu qabto Muqdisho, kaasi oo dowladda federaalku ay garwadeen ka tahay, iyadoo oo sanad kasta shirkan looga hadla sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya. Sanadkii 1991-dii ayaa Soomaaliya la saaray cunaqabatayntan. 32 sano kadib waxay dowladda Soomaaliya si weyn ugu ololeynaysaa in laga qaado cunaqabataynta hubka, maadaama lasoo dhisay dowlad qaadi karta mas-uuliyadda xakamaynta hubka, sida ay ku doodayso Soomaaliya, iyada oo ay taageero ballaaran u helayso dadaalada qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.